Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waa markii ugu horreeyey oo aan hawada ku kulanno maanta. Waxaynu ka warramaynaa xaaladda magaalada Gaalkacyo, isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo dad fara badan ay ku xoomeen, iyo dilka Allaha u naxariistee marxuumad Hodan oo horay loogu haystay, maantana loo qasaasay Saabiriin. Haddaba jaalayaal, dilkaas sida uu u dhacay iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo dadka shakiga ka muujinayo ayaan rabaa inaan maaragtay barnaamijkeenna ku faaqidno. Kolka hore waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay ha u naxariisto Hodan Diiriye, waa la toogtay, waxaana laga oofiyey xaqii Saabiriin. Waa ay dardaarantay, waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsatay in ay cafiyaan, iyaduna sidaas ayay ku cafisay. Waa hadalladii ugu dambeeyey inta aan la toogan. Haddaba toogashadeeda maxaa ka dhacay? Dadka isbitaalka isugu tegay maxay yihiin? Qorshaha dadka barnaamijkan la yidhaahdo laba toogan oo waa laga been abuurtay ee gabadhii waa nooshahay, waa la fakiyey, dadka faafinayana waa kuwee? Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan si uu meel fog u gaaro. Marxuumadaas geeriyootay ee maanta xaqii lagu lahaa laga oofiyey na u soo duceeya in Ilaahay, carruur fara badan bay dhashaye, in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, carruurteedana Alle u koriyo, ayadana Jannatulfardowso maadaama laga oofiyey xaqii lagu lahaa Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Soo dhowaada jaalayaal mar kale. Kiiska maantay lasoo afjaray wuxuu ahaa kiiskii Saabiriin. Sidaad ogtihiin, Saabiriin gabar yar oo agoon ah oo rajo ah ayay ahayd, waxayna la noolayd qoyska Hodan. Si foolxun ayaa loo dilay. Muuqaaladeedu baraha bulshaday qabsadeen. Dadka Soomaaliyeed min cirif ilaa cirif si weyn ayay uga xumaadeen, si gaara weliba dadka hooyooyinka iyo haweenku si weyn ayay uga xumaadeen. Arrinta gabadhan waxay gaartay in maxkamadaha Puntland ay si deg dega ugu fadhiistaan, in bannaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo, oo weliba haweenku ay ku dalbanayaan inay cadaalad helaan. Arrintaas oo dhan ayaa dhacday. Maxkamadaha Puntland ayay soo mareen kiiska marxuumadda maanta la toogtay. Weliba saameyn badan ayay dhalisay oo meel walba iyo warbaahinta Soomaalida oo dhan kiiskan ishay ku hayeen. Wuxuuna noqday kiiskan kiiskii labaad oo ka dhaca deegaanada Puntland marka laga soo tago kiiskii gabadhii Caysho Ilyaas ahayd oo ayaantii hore lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, weliba raggu ay kufsadeen. Sida ay Puntland uga cadaalad fashay. Soomaaliya dhib kastoo maanta laguu geysto inaad cadaalad heshid si weyn ayay u adagtaha. Waxaa magaalada Muqdisho ku xiran oo weli lagu hayaa oo weliba laga cabsi qabaa in la sii daayey Sayid Cali. Sayid Cali wuxuu dilay xaaskiisii, weliba dilku kala roone dab ayuu qabadsiiyey, nolosha ayuuna dhaafiyey. Xaaskiisu uur bay lahayd. Gabadha aabbaheed iyo carruurteeda iyo ehelkeeduba waxay dalbadeen in la qasaaso Sayid Cali. Maxkamadaha Soomaaliya ilaa tan heer gobol, heer degmo, waxaasoo dhan waa la mariyey, waa la xukumay, ilaa iyo hadda lama fulin. Cadaalad darrada marka Puntland waxaan odhan karnaa waa dhul ay cadaaladu ka jidho iyo dowladba, laakiin Muqdisho dowladna kama jidho, cadaaladna kama jidho. Waxaanad ku ogaanaysaa labadan kiis, kiiskaasu ilaa 3 sano ayuu taagan yahay oo ay cadaalad raadinayaan. Odaga aabbaheeda meel walbuu ka ooyayaa in Sayid Cali la toogto ayuu codsanayaa oo cadaalad loo sameeyo. Sidoo kale kiiskanna maantay si deg dega ayaa cadaalad loogu helay. Waxaan rabaa marka waxa Gaalkacyo ka taagan iyo warkan xunkaa ee la leeyahay gabadhii waa la fakiyey ee laba toogan, cidda faafinayso. Gaalkacyo saaka aroortii horta maxkamadaha Puntland bishu markii ay ahayd 1da ayay maxkamadda Puntland warqad soo saadhay, waxayna dhaheen 3da bisha ayaa la tooganayaa. Waxaa la geeyey meel koonaha magaalada ku taalla.
Oo lagu toogan jiray dadka dembiyada gala lagu toogan jiray ayaa la geeyey. Ciidamo fara badan baa la geeyey, meeshaas ayaa lagu toogta. Inta aan la toogan ka hor maxaa dhacay? Marka mid ka mid a weriyayaasha magaalada Gaalkacyo oo ay qadka taleefonka ku waraysatay Sahro Cabdi Axmed ayaan muuqaalkiisa wax yar dhegaysanayay iyo hadalkiisa. Bal wax yar aan codkaan isla dhegaysanay.
Waa tahay. Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheeda iyo saygeeda ayay kula kulantay goobtii ay ku xirneyd oo ay kula dardaarantaa la leeyahay. Sidee u dhacday?
Inta aan la toogan ka hor ayaa loo keenay carruurtii ay dhashay Hodan. Sidoo kale waxaa loo keenay saygeedii ayaa loo keenay. Waa ay dhudhunkatay, si fiican bay isku macsalaameeyeen. Xataa waxaa la ii sheegay Hodan inay soomanayd ayaa la ii sheegay. Inta aan la toogan ka hor inay salaad sunnaa tukatay ayaa la ii sheegay. Marka dilkan hadda la leeyahay shakiga laga muujinayo waa dil ay xataa carruurteedii iyo odaygeedii iyo qoyskii kale oo wax tooganayay ay ogaayeen ayaa haddana la faafinay. Siida aan dhamaysan horta.
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay caruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way iscafiyey, way intay ay markaas wixii loo sheegi jirtay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo
Saygana waa loo keenay, carruurteedana waa loo keenay. Ninkan waa weriye Gaalkacyo jooga, goobjoogayaashiibuu ka mid ahaa meeshii toogashadu ay ka dhacaysay iyo meeshii loogu keenayay intaba.
Ay is arkeen oo ay iscafiyeen, way dardaarantay waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay.
Waxay sheegtay wax kasta oo ay meel ku ogey. Calashaan qofku marka uu haween yahay, inta badan haweenka waa naqaanaa, hooyooyinka guntimo fara badan bay meelaha ku xirtaan, lacago fara badan baa meelaha u yaal, dhulal baa laga yaabaa inay meelaha ku leedahay, dad baa laga yaabaa inay deymo ku leedahay. Way dardaarantay, way u gudbisay dadkii ay wax ku lahayd iyo cid kasta. Sidoo kale carruurteeda way la dardaarantay, cidda haynaysa iyo sida loo korinayo way ka dardaarantay. Marka iyada hadalkii ugu dambeeyey oo ay tirina runtii haddii aad maqashid waad mataqaanaa siida.
Oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerida.
Markaan waxay u qalbi qaboojinaysaa dadka ehelkeeda, geerideeda ku samra ayay tiri. Sidoo kale waan idin cafiyey bay tiri, idinkuna i cafiya. Waxaan idinka codsanayaa qof kaste oo gabadhan wax ka sheegay markii ay maxkamadda saarnayd, way ku cafisa, adiguna waa inaad cafisay. Maanta dembigii lagu lahaa culayskiisii waa laga dulqaada, way naga hoosaysaayo, waa geeriyooto, waa la toogta. Idinka marka waxaa laka doonayaa iyadu dalabkeeda ay in lagu samro. Horay waxaa jidha muuqaal ay u duubtay, muuqaal aan si aada uga naxay oo baraha bulshada inta badan waa ku ararkaa. Waxay leedahay, waa markii maxkamadda la soo saarayay, ogow haddii aad joogtay ama aad muuqaalada daawatayna maskaxdaada dib u raac. Waxay leedahay anugu wax kaste oo dadkaygu ay ku qanacsan yihiin waa ku qancaa, xataa haddii ay tahay dilkayga. Wax kastoo aad ii goysaan. Macnaha waa qof iimaan leh, waa qof ka shallaysan wixii uu geystay, waa qof raba in culayska iyo xaqa lagu leeyahay in Ilaahay uu ka oofiyo oo laga oofiyo. Macnaha gabadhan waxaa laga yaabaa in xoogaa stress jiray ama cillado kale ama xanuunno ay jireen, laakiin markaad eegtid, si guud u eegtid, qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran oo qadarta aaminsan oo dee af gaaban bay u egtaa muuqaalada dib u daawo kulli. Marka
Haddii markaasi la toogto, intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii ehelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in
Marka dilka gabadhaas waa dhacay, waana xaqiiqo. Meydkeedana isbitaalkaa la geeyey. Puntlandna waa guri dowlad iyo cadaalad, Puntlandna waa guri ay dowladu ka jidho.
Cadaaladna taal. Meeshii dowlad ka jidho ayaana cadaalad laga helaa. Warkaa qurunkaa ee ah gabadhii lama toogan, cidda faafinayso waa cidna. Cidda faafinayso waa cidda ay cadaalad ka waayeen, ay cadaalad ka waayeen dadkii Muqdisho lagu dhibaateeyey, oy ugu horreyso qoyskii iyo gabadhii walaasheen ahayd ee uu Sayid Cali dilay oo xaaskiisa ahayd oo uu gubay, ayaa cadaalad ka waayey, wanaag ka waayey, sharaf ka waayey, karaamo ka waayey. Waxaan rabnaa marka dowladda Muqdisho maanta waa sawirantay, Puntlandna cadaalad baa ka jidha, Xamarna cadaalad darraa ka jidha. Dadkii la gubay baa cadaalad loo la'yahay. Maxaa loo toogan la'yahay Sayid Cali? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo haystaa? Calashaan Shiikhaal oo qabiil yar ah weeye, isna waa nin Habargidir oo laandheeraa weeye, mogta. Haddii markaa qof kale oo Habargidira uu ahaan lahaa, cadaalad buu heli lahaa. Haddii qof kale oo Abgaala gabara uu gubi lahaa, cadaalad buu heli lahaa. Marka Muqdisho horta nidaamka ka jira waa kaa. Nin taliya ah oo dad fara badan laayaa xiran, intaasoo qof baa xiran, cid toogatay iyo cid ka hadashay midna male. Marka nimankii waxaa sameeyey oo cadaalad darradaa sameeyey ayaa waxay soo riixayaan fuusto ah gabadhii lama toogan. Ilaa fiiri, markii gabadhan la toogtay, Puntland baa cadaalad ka jidha iyo kiiskiibaa laga cadaalad falay ayaa dhibaysa, sababtoo ah gurigoodu cadaalad ma taal. Ayagu kuwa cadaalad samaynaya ma aha, maxkamadahooda kuwa shaqeeya ma aha. Nin tun weyn cidina wax kama qaban karo. Puntland waa meeshii keli ah oo lagu toogtay, weliba reer Gaalkacyay ka soo jeeday nimanka. 40 nin oo reer Puntland ah oo qabiilada Puntland degan isugu jira ayaa hal meela lagu toogtay. Cid ka hadashay iyo cid ka daba qaylinaysa ma waa arag. Meeshu waa inay cadaaladdaa taalo. Waa idin salaamaya jaalayaal, usoo duceeye marxuumadaas, Allah u naxariisto, carruurteedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas ayaan barnaamijkayga uga tegaya, jaalayaal.